Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa martigelisay habeennimadii xalay wejigii saddexaad ee barnaamijka habeenka halabuurka iyo hibooyinka hablaha reer Awdal, oo noqonaya sanadkii saddexaad ee si xidhiidha loo soo bandhigo. Munaasabadani ayaa ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada, waxaana badiba kala soo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, badhasaabka gobolka Awdal, xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Awdal, gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdirashiid Cabdi Jaamac, mas'uuliyiinta ururka Now, gudoomiyaha ururka saxaafadda haweenka Somaliland, badiba hablaha gobolka Awdal, aqoon-yahan, siyaasiyiin, fanaaniin, kooxaha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana gebi ahaanba niman madashani maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadashay Asma Maxamed Jaamac Asma Gagajir oo ku hadlaysay afka hablaha soo qabanqaabiyey barnaamijkani, iyadoona faahfaahin ka bixisay.
Ama uu barnaamijku yahay kalkii saddexaad, inuu mar saddexaad dhacana sidaad ka wada warqabtaan waxaa suuro gelinaya maadaama uu yahay barnaamijkani mid sanadla ah. Hadduu Ilaahay ogolaado uu soo noqnoqon doonaa. Waxaa soo celcelinayana wax kale maahane, waxaan aaminsanahay hablaha gobolka Awdal inay yihiin hablo hal barnaamij oo sanadkii la qabto xataa aanu ku filnayn cimrigiisa oo dhan hadduu soo noqnoqonayo. Barnaamijkan ujeeddada loo sameeyey waxay ahayd in la muujiyo hal abuurka iyo hibooyinka gaarka ah ee ay leeyihiin hablaha ree Awdal. Hablaha ree Awdal waxay leeyihiin hibooyin iyo hal abuur u gaara, islamarkaana ay dheer yihiin hablaha Soomaalida iyo hablaha adduunka kale kula noolba. In la muujiyana waa u qalmaa caawa iyo berriba.
Intaasi kadib waxaa madasha ku soo bandhigay buugaag ay qoreen afar hablood oo ka mid ah qoraayada gobolka Awdal.
Buuggaygan Nafaqee Naftaada la idhaaho waxa igu kalifay, ma odhan karo qof ama shaksi, waa qofka u qaalisan adduunka. Intii haysatina Ilaahay ha u daayo, intii aan haysanna Ilaahay raxmallah baan leenahay. Hooyaday macaan, hooyaday macaan sababteeda ayaan u qoray buuggan si aan iyada ugu akhriyo.
Buuggaygan waxaa la yidhaahdaa Ha u Duloobin Duruufaha Nolosha. Dhab ahaantii waynu aragnaa buug badan oo magacaan leh, balse waxaan leeyahay buuggaygu ka duwan yaho, uu ka fiican yahay.
Halkii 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 laga sugaayo raggu seegatiisii ma saaloona dumarku iyaguna samirkii laga qay.
Qofku wuxuu ooyaa dareen bixiya waa marka uu wax aanan u qalmin u arko. Marka cutubkaas ayaa ugu badnaa inta feedback laygu soo celiyey ay dadka cajabiye badanka ilintaada qarso.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay, farxad weyn bay ii tahay inaan munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh sanadkii labaadan goobjoog ka ahaado ee lagu xusayo habeenka hibooyinka hablaha Awdal, taasoo ka turjumaysa qiimaha ay u leeyihiin haweenku bulshada jiritaankeeda.
Koobaad aan u mahadnaqo tiimkaa inaga wakiilkaa bulsho ahaan kooxda hablaha ah ee noo soo bandhigtay. Marka labaadna aan u hambalyeeyo hablihii buugta qoray.
War waan yar saaqidnaye, baasha nagala wareega. Madaxweynaad noqon kartaan, boqorad baad noqon kartaa, maayar baad noqon kartaa, wasiir baad noqon kartaa, waxaanad noqon karinba ma jirto.
Mar saddexaad waan bogaadinayaa habeenka hablaha Awdal ee sii maqan iyo wixii hore qabtay intaba waan ku bogaadinayaa.
Haweenka halkan fadhiya hadday isku tagaan waxay soo saari lahaayeen xildhibaan golaha deegaanka ah, laakiin may dhicin. Sababtuna waxaa weeye haweenka oo aan is ogolayn, haweenka oo aan qofkii dhiiran dhiirigelinayn, haweenka oo aan qofkii himilada leh aan garab joogsanayn.
Hambalyo, hambalyo. Waxaanan idin leeyahay dunidaan ku noolahay inta dumar shaqaysaa dadaal bay ka muujiyeen aad.
Annagu haddaanu nahay reer Burco iyo bariga, ma dhacdo dee in barnaamij intanoo dad inta isugu yimaadaan, weliba wakhtiga intan leeg ay fadhiyaan. Marka malaha idinku isma dareemaysaan, ilaa maanta anu waan idinku faraxsanaa, waan idinla yaabana. Marka waan idinku ammaanaya.
Gabadhii sariirta ama kuraasada samayn jirtay, inkastoo magaalada iminka yaqaanaan Xamda Sariira, magacaa baa laga boodayba, haddana waxaa la yidhahdaa Xamde Xasan Maxamed.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, shalay sidaan ahaa ma ihi, taasna waxaa u sababa Ilaahay. Alxamd.
Runtii caawa waa habeen aad iyo aad aniga farax ii gelinaya barnaamijkan hibooyinka hablaha reer Awdal. Intii la qabtay baanu waan ka soo qayb galay, sanad walbana waan ka qayb galaa, waanan ku faraxsanahay.
Bogaadinayaa oon aad ugu hambalyeynayaa hablihii halkan ku soo bandhigay hibooyinkoodii, halabuurkoodii iyo hibooyinkoodii. Aad baan idiin bogaadinayaa.
Waxaad ku faantaan ood kaga duwan tihiin gobollada kale ee Somaliland. Waa gobolka keliya tee lahaa taariikh, taariikhdana waxa ugu horeeya afka. Waa gobolkii lahaa af isaga u gaar ah.
Run ahaantii farxaddayda lagama sheekayn karo. Annagu haween baan nahoo hablahan quruxda badan leh hal abuurka ee bugaagta qoray waxa weyn annagaa barbaarina hooyooyin markaa nahay. Marka hablahu god forward baan ilaa hore u socda, halkaa kaga sii haya.
Hablihii barnaamijka inoo soo qabanqaabiyey, waxaan hambalyeynayaa hablihii caawa madashuu shidnayd ee halabuulka qoraalkaa lahaa. Waxaan hambalyeynayaa inta ajiibtay ee u samirtay ee fadhiday.
Gabagabadii gunaanadkii, qaar ka mid ah hablaha gobolka Awdal ayaa su'aalo weydiiyey qoraayada buugaagta. Suxufi Cisqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.